Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 19-ka Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadeedii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu ku faahfaahinaynaa, weli waxaa socda saameyntii weyneyd ee ay yeesheen ama ay yeelatay diyaaraddii daroonka ahayd ee ku dhacday guriga Netanyahu. Caawa oo aan idinla hadlayo, meel kasta cabsiyaa ka taagan. Wasiiradii, qof walba meeshuu ku jiro wuxuu leeyahay diyaarad maana soo agmartay, shimbir hadday soo agmarto, cabsidaa socota. Haddaba xaaladda guud, sida jawigu yahay xilligan aan idinla hadlayo Israa'iil iyo cabsida Iiraan oo sii weynaanaysa laga qabo, iyadoon weli jawaab bixin in awlaadeedii ay hawshan qabanayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, dhammaan arrimahaas ayay ka wada hadlayaan. Haddaba barnaamijkeena habeennimo wuxuu ku saabsan yahay mowduucaas, raadkii ay ka tagtay maanta diyaaraddii daroonka ahayd iyo weliba awoodda Xisbullah oo gudaha Israa'iil laga qiray.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa marxaladda ay Israa'iil marayso xilligan, saameynta ay ku yeelatay weerarkii diyaaradda daroonka ah ee maanta ku dhacday guriga Netanyahu. Netanyahu iyo qoyskiisa oo la sheegayo inaan la garanayn halka ay joogaan, xitaa wasiiradiisa laga qarinaya. Dhulka hoostiisa may la aadeen, meel kale may la aadeen, waa la yaaban yahay. Markii la waayey Netanyahu oo jaani cirib meeshuu dhigay, wasiiradii xataa ay la-yihiin, ayaa wasiiradii laftirkooda tuhun iyo shaki soo galay. Nin walba naftiisu la baqayaa. Waxaan la iska celin karin, ciidankoodu ka difaaci karin, ayse usoo socoto dariishada soo galayso, hayesee leeyahay dhays, taasaa lala yaabiyey. Sheeko cajiiba marka meesha ka bilaabatay. Awood weynaan leeyahay, diyaaradaan leeyahay, waxaa rabtid lahaaw. Dhowr kun oo doolar diyaarad yaroo joogta inta qarax laga soo buuxiyo aa lagu keenaa, iyadoo kaa adeeganaysa arkaysaa. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil warkiisa ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabaynaa.
Haddaba waxaan leeyahay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu ka hadlay iskudaygii dilka ahaa ee la doonayay in lagu khaarijiyo Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxa uu sheegay iskudayga lagu bartilmaameedsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qoyskiisa inay markaa ka dhigan tahay in Israa'iil loo geysto ayay ahayd, uu leeyahay, ayay rabeen inay dhibaato weyn u geystaan. Haddaba waxa uu sheegay hay-adaha ammaanka inay sii wadi doonaan beegsiga kuwa uu ku tilmaamay argagixisada ee doonaya Israa'iil inay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan. Waaya, marka kaas waa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Inay naga dilaanay rabeen, uu leeyahay. Muuqaalka dowladnimadu waa qofka madaxda ah. Ra-iisul wasaarihii iyo qoyskiisa inay dilaanay rabeen. Marka sheekadaas marka wuxuu leeyahay waa sheeko adag. Hay-adaha ammaanka waa inay sii wadaan dardargelinta kuwa dhibaatadan keenaya argagixisada inay ka takhalusaan. Sheekadu marka maalinba maalinta ka dambaysa way sii kululaanaysaa. Xasan Nasrullah la dilay, way soo taagan tahay. Ku-xigeenadiisiyaa la dilay, way soo taagan yihiin. Taliyaashiyaa la dilay, sheekadu waaba bilow. Yaxya Sinwaaraa la dilay, guriga Netanyahu la yimid. Sidee marka wax yeela Israa'iilaa leeyahay? Marka waa la wareeraa leeyahay. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa isaguna hadlay. Wuxuu ka hadlay xaaladda guud iyo gaar ahaan dilka uu ka badbaaday maanta Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin oo la hadlayay Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ayaa waxay isla meel dhigeen oo ay ka wada hadleen xaaladda ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, wasiirka Lloyd Austin ayaa wuxuu telefoon u diray ninka dhigiisa Israa'iil Yoav Gallant, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud. Gaar ahaan Maraykanku wuxuu walaac ka qabaa sheekadu hadday xumaatay ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Lloyd Austin waxa uu sheegay inuu markaa ku faraxsan yahay inuu badbaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii saakay gurigiisa la weeraray. Meeshaan laba arrin waayo telefoonka uu soo diray wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Number 1, wuxuu leeyahay, war ciidankeenna u baqaynaa xaaladooda. Mar haddiiba sheekadu soo xumaatay, ra-iisul wasaarihii gurigiisa iyo meel alla meeshay rabaan ay ka adeeganayaan nimankan, oo maalin horey ahayd ciidamo iska fadhiya inta la dul tagay nagta laga geliyey, hadda ra-iisul wasaarihii gurigiisa beri meeshay rabaan tii karaan. Marka wuxuu leeyahay walwalay nagu haysaa arrintan ciidankeenna gobolka jooga. Marka baylaha waaye, khatar weynu ku jira, maalin cadaa la dubanaa. Marka Iiraan iyo awlaaddeeda way u gacan galeen. Midda kalena wuxuu yidhi waa ku faraxsanaa inuu ra-iisul wasaarihiinii nool yahay, uu maanta ka badbaaday sheekadii aan caadiga ahayn ee la doonaya in lagu khaarijiyo. Marka ninka kale waxaa hadla isagana Katz la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, oo kaas iska weeraray. Wuxuu leeyahay Iiraana ka dambeysay, waa kaas, way eedi doontaa. Iiraan maba kala jeclaba, maba ka hadlaysaba. Waxaan horey u ballameen Iiraan iyo Israa'iil, haddaa wax isku hayso isoo aaday tiri. Intaan marka waa awoodda Iiraan qayb ka mida lagu tusinaa awlaadeeda. Waxaa haddaa ku aragtay kuleeyihiin nimanka wax falanqaynaya, Iiraan intaas in ka badana haysataa. Marka Xisbullah diyaaraddeedaa la celin waayo, guriga ra-iisul wasaaraha salaan ku tegaysa. Marka Iiraan kuweeda maa la celin karaa? Baarlamaankiiba dhex gelaya. Markaan sheeka marka waa wareersantahay, xaalku marka waa kacsan yahay caawa. Marka waxaa shir jaraa'id qabtay ninka la yidhaahdo Daniel Hagari, wasiirka afhayeenka ciidanka Israa'iil. Daniel Hagari ninka la leeyahay, Daniel Hagari dhowr qodob ayuu ka hadlay muhiim ah. Haddaba aan aragno Aljaziira oo soo koobtay war muhiimadda hadalkiisa Daniel Hagari. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay inay markaa weerareen shan guri oo ku yaala nawaaxiga koonfurta Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Waxaana uu sheegay halkaa ujeedooyinka ay u weerareen maanta inay ahayd makhaasiino hub ah Oo Xisbullahi ay lahayd in halkaa ay markaa sheegeen inay ku weerareen. Dhanka kale waxa uu sheegay ciidankeenu dhowr mar ayay ku dhowaadeen uu yidhi inay soo qabtaan Sinwaar, laakiin way u suurageli weysay ilaa markii dambe ay dileen. Haddaba waxa uu dhanka kale sheegay maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacayay koonfurta Lubnaan inay ku dileen 1500 dagaalyahanka Xisbullah ka tirsan tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Haddaba waxa uu ka hadlay dhanka kale diyaaradii daroonka ahayd ee maanta wacdaraha ka dhigtay Israa'iil. Waxa uu sheegay diyaarad daroona oo laga soo riday Lubnaan ayaa waxay ku dhacday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku yaala deegaanka la yidhaahdo Beqasariya, waxaana la sheegayaa in markaa ay ciidanku furi doonaan taxqiiq ama baaritaan ku saabsan waxa siday u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay. Dhanka kale waxa uu sheegay inay sii wadaan weeraro kale. Waaye ninkan marka dhowr arrimood uu ka hadlay, waxaasaan qabanay 1500 kulaha dagaalyahan Xisbullah ayaan dilnay. Marka falaqeeyaashu waxay leeyihin waa fiican yahay inta uu dilay, inta isaga laga dilay muxuu sheegi waaye dheh. Nimankan wax falaqeynaya caadi maaha. Marka waxay dhahdeen maadaama uu noo sheegay intii ay dileen, inta isaga laga dilayna at least inta xisaabta uu ku qiyaasayo inuu noo sheegay aheeday leeyihin.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeena qeybta ugu dambeysa ayaynu maraynaa. Waa barnaamijkeena habeennimo, iyadoo maanta ay ahayd maalinimo Sabdi ah. Sheekada barnaamijkan iyo kii ka horeeyaba waxaa aada looga hadlayaa warbaahinta weerarkii la yaabka lahaa ee Xisbullah ay maanta qaadeen. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay inta daawatay way la socdaan, inta aada daawanna way soo arki karaan. Waxaa jirtay diyaaradda daroonka ah inay ag socotay diyaarad helicopter ah. Mar walba ay kusoo jeesato way u goynaysa oo xagga kasoo qabo, xagga nag, meesha meela gashay aqoon weyse, ilaa markii dambe say sida iskaga daba wareegayeen oo dadka deegaanku ay masawir uga duubayeen video ayay markii dambe guriga Netanyahu ku dhacday. Marka taxqiiqul awal yaa la yidhahdaa. Hadda marka caawa waxaa soo baxay baaritaanadii la sameynayay sababta ay waxa kan ku dhaceen qayb ka mid ah.
Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay leedahay taxqiiqa qaybtii ugu horreysay baaritaanka ayaa soo baxday. Qaybtii marka waxaa lagu wareysanaa duuliyihii diyaaradda helicopterka ahayd ee maaragtay diyaaradda daroonka ahayd ay isheleen. Haddaba marka hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay leedahay caawa natiijada baaritaankii ugu horreeyey guriga ra-iisul wasaaraha weerarkii lagu qaaday ayaa soo baxay leedahay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay taxqiiq ama baaritaankii ugu horreeyey ayaa waxaa laga bilaabay duuliyihii diyaaraddii helicopterka ahayd, taasoo daba socotay oo ceyrsanaysay diyaaraddii daroonka ahayd ee bartilmaamaysatay guriga ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Haddaba duuliyuhu wuxuu sheegay hadal la yaab leh oo ah inaanu isagu fahmin diyaaradda daroonka waxay ahayd. Haddaba waxa uu sheegay in markaa duuliyuhu uu yidhi diyaaradda markii aan ka shakinay iyo markii ay guriga ku dhacday waxay ahayd isku meeshii ahayd uu leeyahay. Marka ra-iisul wasaaraha ayaa ka badbaaday iskudayga dilkaas waay. Marka maxaa leeyahay? Duuliyihii wuxuu dhahay diyaaradda waa sax waaye, waa isla soconnay, laakiin diyaaradda waa ka shakinuu dhah. Markii hore maba aynaan ka warhaynba diyaaradda. Mar dambaa inta aragnay aan ka shakinay diyaaraddii. Markaan damacnay diyaaradda inaan maaragtay rasaas ku furno oon soo ridno, way noo goysay. Waa cayrsanay, waa noo goysay, waa noo goysay. Waxaa la yaab laheed uu leeyahay farsamada diyaaraddan daroonka ay isticmaalaysa, xaafadaha dhexdooda ka dhex baxaysa dhag meelaha. Marka waxaa jira helicopterku aysan mari karin oo baalkaa saas u wareeganaya, iyadu inta saas isu toosisay ka dhex baxaysaa, marna waa isfidinaysaa, marna geesgeesay u soconaysaa. Marka wuxuu dhahay saan u cayrsanayna waxaa aragno yidhi gurigii duqa oo salaan ka socoto oo maaragtay laysku salaamay, qaraxaaba ka dhaca yidhi, gow meeshaas ka dhacday. Marka waxaa leeyahay marka taxqiiqul awaliga dayaarka ayaa la waraystay duuliyaha diyaaradda. Weli ma dhammaystirna. Marka warbixin koobanoo hordhaca laga soo saaray waa tii hadda Daniel Hagari uu lahaa baaritaanay ciidanka ku samayn doonaa sababta ay waxaas u dhaceen. Baaritaankii hore marka waxay leeyahay khubarada maxaa ka soo baxay? Maalin hore soo ma ahayn askar iska cashaynaysa inta loo yimid si fiican looga adeegtay? Baaritaanaan samaynaynaa dheen, baaritaankii maxaa kasoo baxay? Meeshaan waxay yidhahdeen wax laga qaban karo daroonkan Iiraan ay samaysay ee awlaadda isticmaalaysa, weliba Xisbullah, ma jiraanay leeyihin. Midda kale waxaa leeyahay oo yaab lahaa gantaalihii gantaalaha ka hortagayay iyo wixii oo dhan waa isku waasheen, meel laga jiray meel kale aqoowaayeen. Maanta markii diyaaradaha daroonka lasoo weerarayay, gantaalo kalaa roobka waxaa looga dhigay Xayfa iyo magaalooyin kale, hal maraa intaasoo gantaal lagu weeraray. Marka gantaalihii meeshay u jeesteen wax iska difaaciday galeen, daroon maa waqti loo haya, way soo xaluuleed. Habeen horena waxaa le isla tabtaasay ahayd markii taliska ciidanka ay burburinayeen oo askarta ay garaacayeen, gantaalaha marka hore roobka laga soo dhigay. Gantaalihii marka difaaca iyo wixii oo dhan gantaalahay u jeesteen, bahladaa marka iska soo waa kasoo xaluusheen, waa soo baxeen, meeshaasay soo galeen. Marka maantana saasoo kale waayo. Marka caawa waxyaabaha la yaab kale ee taagan ee warbaahintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah cabsida waxaa la geeyey darajadii ugu sarraysay. Wax askariyo joogana male, yaa laga baqaa daroon wiifaysa. Nin walba wuxuu is leeyahay armay dariishada inta kuu soo gasho, haye see la yahay meeshaan, ma lagu fiican yahay abay tiraahdaa. Markaasaa nin kastoo madaxa meel uu galuu laayahay. Caaw Netanyahu iyo qoyskiisa waa lala cararay. Gurigiiba haddii saas loogu galay, meeshay joogaan nimanku waa og yihiine, waa ka daba imaanayana le. Isagu marka meelaa la geeyey. Wasiiradii marka yaa meel geynaa? Nin walba waa yaaban yahay. Wasiirkii gaashaandhigga oo kale wuxuu ku cararaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, hool dhulka hoostiisa oo ku jiraa. Mid kasta waa cararay, nin walba meeshuu geli karo ku dhuunta. Mid walba wuxuu isleeyahay markaa bannaanka soo baxdo, diyaaraddii ama meelaha kuu taaganta iyadoo shimbiroo kale ah ay kugu soo leexataa. Marka waa waxaan qaato bilaahi ay ka taagan yihiin oo ilaa hadda xal aan loo helin. Waxaa sidoo kale wararka qaar warbaahinta ay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay ka fakarayaan say isaga difaaci lahaayeen hab cusub inay keenaan diyaaradahan daroonka oo nolosha madaxdooda khatar gelinaya.
Haddaba sheeko waalana socota, nin walba meeluu ku badiyaa laleeyahay. Diyaaradahan daroonkaa ayaa albaabada iyo dariishadaha kaaga soo galaya, halka diyaarado waaweyn iyo bambooyin ay ridayso Israa'iil markay dad inay khaarijisa rabto. Meeshaan nin walba marka tallaabtiisa uu maaragtay tabartiisa, inta tabartiisa u tallaabsana. Barnaamijkii habeennimo waa naga intaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada markale barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Like garee oo share garee barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.